Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Julayna waa 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Soomaalida ku nool caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo wajahaysa khatar weyn kadib war ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku saabsan Soomaalida, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada iyo xubnaha kasoo dhex muuqan doona ayaan eegi doona, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo si weyn uga soo horjeesatay booqashada uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya, iyo Ilhaan Cumar iyo Sacuudi Carabiya oo ay ka dhex tulatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa sheegaya in booliiska caasimaddu ay soo saareen war la xiriira in xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa ee lagu magacaabo Boole laga helay hub iyo weliba lacagta doolarka oo waddankaasi Itoobiya mamnuuc ka ah. Waxa ay booliisku sheegeen in meelo ka mid a xaafadda lagu arkay hub sharci darro ah iyo weliba lacagtaasi oo tiro badan oo xaafaddaasi lagu keydinayay. Soomaalida ayaa u muuqata in xilligan ay wajahayso khatartii ugu weyneyd marka la eego in indhaha dowladda Itoobiya ay ku soo jeestaan, islamarkaana dadka ku nool xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay khatartaasi soo wajahday. Dadka ku nool xaafadda ayaa waxa ay dareemayaan, sida ay warbaahinta u sheegeen, in ay khatar xoog badan ay kasoo food saari karayso dhanka dowladda Itoobiya, gaar ahaana booliska caasimadda oo haatan sheegay inay bilaabi doonaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira arrintaasi. Waxaa dowladda Itoobiya ay baryahanba il gaar ah ku eegeysay dadka Soomaalida ah ee caasimada dalkaasi Itoobiya ku dhaqan, iyada oo warar sheegaya in kooxo xagjiriin ah ay dowladda Itoobiya soo dhexgelayaan ay wararkaasi soo gaadheen dowladda Itoobiya, islamarkaana howlgallo qarsoodi ah ay waday dowladdu oo lagu baadhayay xubnahaasi la sheegay inay kasoo tallaabeen dhanka xuduudka Soomaaliya. Si kasta oo ay haataba, dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo dhan walba ah, balse waxay aada isaga ilaalinaysaa, il gooni an ay ku eegeysaa in kooxaha xagjiriinta ay ugu soo dhex dhuuntaan jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa u arkaysa in kooxahaasi sida fayraska ugu baaha meesha ay tagaan, ka hortag mooyaane inaanay ka dabatag lahayn, islamarkaana ay adkaan doonto in dowladda Itoobiya ay cagaheeda mar kale ku istaagto haddii ay kooxahaasi soo dhexgalaan, ayna u burburi doonto sida Soomaaliya oo kale. Haatanna xalka loogu leeyahay in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto sababo la xidhiidha kooxahaasi xagjiriinta ah oo aada ugu baahay. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan xubno lagu qabtay meelo ka mid ah deegaamada dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ka tirsanaa kooxahaasi xagjiriinta ah ee argagixisada. Dowladda Itoobiyana waxay haatan bilowday tallaabooyin dheeraad ah oo kooxahaasi lagu baadigoobaya. Dadka ugu badan ee baadhitaankaasi uu saameynta ku yeelanayana, sida wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, waa Soomaalida oo il gooni ah lagu eegayo marka la eego inay xuduud la leeyihiin Soomaaliya, iyo weliba in ay dadka xagjiriinta ah ay u badan yihiin Soomaali iyo weliba dadka kale ee muslimiinta ah ee dalka Itoobiya ku dhaqan, balse diiraddu waxay saaran tahay Soomaalida. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyey ee uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada oo uu aada ula daahay, balse waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu doonayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan haatan uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Wararka xogaha ay halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu aada ugu jahwareeray cidda uu ka dhigayo wasiiradiisa iyo weliba wasaarado cusub oo uu kusoo kordhin lahaa xukuumaddiisa. Arrimahaas oo uu ra-iisul wasaaruhu aada ugu mashquulsanaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa haatan waxa ay wararku sheegayaan inay heer gabagabaha ku dhow yihiin, uuna doonaya ra-iisul wasaaruhu in saacadaha inagu soo aadan uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa xafiiskiisa aada u mashquuliyey araaji kala duwan oo ay keensanayeen xubno kala duwan oo dowladii hore kasoo shaqeeyay iyo weliba qaar cusub iyo kuwo saaxadda siyaasadaba doonaya in ay saldhaanka kusoo fulaan xukuumaddiisa. Xubnaha keensaday araajida kala duwan waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka haatan jira iyo kuwo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii hore ee Khayre iyo weliba Rooble. Si kastoo haataba, Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu si degan uga fikiro cidda uu ka dhigayo golihiisa wasiirada.
Xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga yaabo inuu soo magacaabo golo wasiiro oo ay ka mid noqon karayaan xubnihii mucaaradka ugu caansanaa oo uu ka mid yahay Odowaa iyo weliba taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe iyo Fiqi iyo weliba rag kale oo aada u tiro badan oo mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa, iyo weliba dhinaca kale golihii wasiirada ee xukuumaddii hore oo uu kasoo geli karayo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo aada loo saadaalinayo inuu isaguna uu mar kale kusoo laaban karayo jegada ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa Mahdi Guuleede. Si kastoo ahaataba, waxaa aada looga dhursugayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sida ugu dhaqsaha badan usoo magacaabo golihiisa wasiirada, islamarkaana ay si deg deg ah u shaqo bilaabaan, iyadoo caasimadda laga dareemayo culays aada u tiro badan oo dhanka ammaanka iyo weliba adeegyada dowladda oo gabaabsi ah. Meelaha qaarna waxa ay wararku sheegayaan inaanay jirin xafiisyo guud ahaanba u furan inay adeeg siiyaan shacabka marka la eego xukuumadda oo xagga sare ka duunsan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadaal ayuu aada u wadaa, balse waxay u muuqataa in uu weli la daala dhacayo dabinada siyaasadeed ee yaalla Soomaaliya oo mas-uul kasta uu lugaha la gelayo marka uu xafiis ka fadhiisto. Haatan aan eegno Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si weyn uga soo horjeesatay safarka uu madaxweyne Joe Biden ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya. Gabadhan oo Koongareeska ku matasha gobolka Minnesota ayaa sheegtay in booqashada Biden ee Sacuudigu ay dirayso fariin khaldan, sida uu shaaciyey wargeyska The Independent. Go-aanka uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tegay waddanka Sacuudiga ayay sheegtay inuu yahay mid ka hor imanaya hadal uu horey u jeediyey oo ahaa in Sacuudiga uu ka dhigi doono dal go'doonsan kadib dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu sheegay inuu si shakhsi ahaana uu ugu haysto mas-uuliyadda dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Master Biden ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu amiirka kulan wada hadal ah kula yeeshay magaalada Jidda. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa mar walba beeniya eedeymahaasi. Khashoggi ayaa ahaa wariye uu fadhigiisu yahay waddanka Mareykanka oo kasoo jeeda dalka Sacuudi Carabiya, waxaana sanadii 2018-kii lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo ilaa iyo hadda aan la helin meydkiisa iyo weliba cidda dilkiisa sida rasmiga ugu lug lahayd, iyadoo lagu eedeynayo in dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ahaa qofka abaabulay dilkaasi iyo weliba qorshihii lagu dilay Jamaal Khashoggi. Mareykankuna uu maalmihii hore iska waalay uuna sheegay in guud ahaanba waddanka Sacuudi Carabiya uu yahay waddan dad qalata ah oo dhibaatooyin fara badan u geysanaya shacabka ku nool waddankaasi iyo weliba kuwa dibadda kaga maqanba. Maxamed bin Salmaanna uu yahay guud ahaanba dictator ama keligii talis soo socda. Balse dowladda Mareykanka ayaa u muuqata inay waxaasoo dhan ay dib u liqday, islamarkaana haatan xiriir rasmi ah la yeelatay dowladda Sacuudi Carabiya. Biden ayaa waxa uu booqasho rasmi ah ku joogaa waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo Maxamed bin Salmaan uu yahay qofka ku soo dhoweeyey Sacuudiga, ilaa iyo haatanna ay jaalka isku dhow yihiin. Waxaana dowladda Mareykanka mar walba lagu yaqaanaa in hadalkeeda iyo ficilkeeda uu kala duwan yahay, islamarkaana ay mar walba dunida waxyaabo khaldan tusto, ficilkuna uu sidaasi ka duwan yahay oo ay meelo kale u socoto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.